Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu guddi u saaray dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidamada AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigan ayaa kala ah wasiirka amniga, cadaaladda iyo arrimaha gudaha, waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaruhu in gacanta lagu hayo askartii AMISOM ee shacabka dilay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Uganda ee Soomaaliya, waxaana uu xaqiijiyey in ciidankii shacabka dilay cadaaladda la marsiin doono.
Xaqiiqdii waa arrin foolxun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed. Oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii, sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen dad rayid ahaa oo beeraley ahaa. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.